Maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay madaxweyne ku-xigeen, aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo inaan kusoo laabto Puntland oo nabad ah oo wax shida iyo shaqaaqa aysan ka jirinin. Runtii aad baan kaaga mahadnaqaya adiga iyo hogaamintaada. Annagu waxaan ka nimid shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo madaxdii qaranku ay isugu timid, aadna loogu lafagurayey waktiga yare haray sidii loo heli lahaa isbedel 2016-ka, sida waddankan doorasho xor oo xalaal ay uga dhici lahayd, si dadku ay u heli lahaayeen matalaad shacbiga oo dhab ah, sidii loo heli lahaa dowladnimo taya leh, dowladnimo wanaagsan, dowladnimo ee Soomaalidu ay u aydo, dowladnimo dadku ay helaan rabitaankooda ka turjumaysa, rabitaanka shacabka ka turjumaysa. Runtii waktigii hore oo aanu ku dheganaynin in qaabka nidaamkan qabaliga ah lagu soo xulin, iyo markii dambe oo aanu ogolaanay processkii ay ku dhiman lahayd arrinta iyadahi in la galo hadda, haddana dadku ay helaan isbedel, kororsiimo iyo ku darsi uusan suurto gelinin, dabadeedna aan u gudubno nidaam iyo waddo road map lagu gaarayo doorasho hal cod hal qof ah, doorasho deegaan ku dhisan weeye waxa meesha ka soo baxay. Dad akrideen dabcan waxaa ka muuqday communique ka soo baxay shirka in la iswaafajiyo heshiiskii dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandka ku galeen 3dii bisha lagu saxiixay, beesha caalamkuna markhaatiga ka ahayd, iyo waxaa kasoo baxay madasha qaranka Soomaaliyeed inay iswaafaqaan. Taas waxay marka ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa waxaa weeye in mar walbaaba maslaxadda caamka ah iyo maslaxadda Puntland iyo midda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ay aan kala duwaneyn, kuwa iswaafaqaya yihiin. Tana caddaynaysa heshiiska ay la gashay dowladda Puntland, la gashay dowladda federaalka ah ay wada galeen iyo madasha waxaa ka soo baxay waxay yihiin wax iswaafaqaya, labaduna ay ka turjumayaan in Soomaaliya masiirkeeda laga tashado, wanaag looga tashado, niyadsami looga tashado, dowladnimo dhabana ay Soomaaliya hesho 2016-ka. Intaas weeye waxaa shirka ka soo baxay. Annagoo ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan Puntlandna aad iyo aad baan ugu qanacsanay wixii meesha ka soo baxay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu shaqada inta hartayna la dhammaystiro. Waxaa soo socda shirkii laga hadlaya dastuurka. Wax badan ayaa Puntland ay ka hadashay isbeddelka dastuurka lagu sameeyey. In badan bay dowladda Puntland ay ka cabatay in dastuurka Soomaaliyeed la faganayo oo wixii la isku ogaa waxaan ahayn la sameynayo. Dabcan hadda shir wuxuu ka dhici doonaa Garoowe. Waxaan rajeynaynaa markaa in shirkan lagu lafaguro wixii isbedelo dastuurka lagu sameeyey, wixii baahi ah loo qabo. Dabcan dastuurka wuxuu ahaa dastuurku meel gaar aho, dabcan isbedel waa lagu sameynaya, laakiin inuu yahay mid wadajir loogu sameeyey, cid gaara aysan ku danaysan, cid gaarina ayadoo dan gaara ay ka leedahay aysan ku qunsan wayo wax Puntland mar walba ay kasoo horjeedaa. Marka hadda isagii Garowe la keenaya insha Allahu muddo 10 beri oo ka socon doona Garoowe. Waxaan rajeynayaa marka isbedelka dastuurka laftigiisu uu noqdo midkii anagu aan ka rabnay, qaabkaan u rabnay Soomaali iyo dastuurkeeda in loo sameeyo inuu yahay mid ka tarjumi doona ayaan rajeynaya insha Allahu. Guuriga khayr baan rajeynaya insha Allah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob, abaarta weli waa ay jirtaa, in Ilaahay uu roob khayr qabana siiyo, ummadaana dhibta uu ka qaado ayaan Ilaahay uga baryaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.